Xildhibaan Sareeda ayaa ku guuleysatay doorasho ku celis ahayd oo kursiga tirsigiisu yahay Hob 154, kadib markii ay u tanaasushay Nasteexa Maxamed Yuusuf oo ku tartami lahayd kursigaasi.
Lakubilaawo sacdan ana oo xiskay tamaam ay madagaylanka jarna ku tanaasuli. Dhammaan wayba inta ku salaamay marta sharafka ha ku qiib galisada sharafta leh niindooradaasi xildhibaane dhammaan waliba mas-uuliin eh guddiga doorashada isan dhan waysiinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum.
Waxaana hab gacantaag ah ku ansixiyey ergada doorashada kursigani. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa ku dhawaaqay natiijada.
21-da bisha afraad 2022 waxaa magaalada Tanbaydhabo inooga dhacday doorashada kursi ka mida kuraasta xildhibaanada golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Tanbaydhaba. Kursigan waxaa ku baratamayay laba murashax oo dumar ah, magacyadooda tanna kala ahaayeen Sareedo Maxamed Cabdalla iyo Nasteexo Maxamed Yuusuf. Mudanayaal iyo marweyn, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed, waxaan halkan ka xaqiijinayaa labada murashax ee ku tartamaysay kursiga, maadaama mid ka mida ay u tanaasushay murashaxii kale, waxaan kursigan la geliyey cod gacantaag ah. Sidaas awgeed waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada rasmiga ah, waana sida tan soo socota. Sareedo Maxamed Cabdalla ayaa noqotay xildhibaanka rasmiga ah ee kursiga 154 xildhibaan golaha shacabka, iyadoo heshay dhammaan codadka ergadii soo xaadirta goobta si gacantaag ah. Saacan laga bilaabo maanta laga bilaabo kursigan waxay ku matali doontaa cidda iyo baasha iska leh 4ta sano iyo ama 5ta sano ay soo socota, insha Allah. Waa mahadsantihiin mudanayaal marweyn. Sareeda Maxaa Cabdalla waa ku guulaystaha rasmiga kursigan, insha Allah.
Ugu dambeyntii, xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdalla ayaa waxay u mahad celisay ergadii dooratay, iyada oo sheegtay inay 5ta sano ee soo socota ay ku mateli doonto madalaad rasmi ah kursiga ay maanta mar labaad kusoo baxday.
Maasha Allah, halkaana mataqaana maanta aan walaashay iigu tanashushay Nasteexo Maxamed Yuusuf, aad iyo aad aan walaashay ugu faraxsanahay. Ilaahay anigana xilka la ii doortay iguma ceebeeyo, insha Allah. Waa kursigii loogu soo shaqaynayo dhammaan Soomaaliya, gaar ahaanna Koonfur Galbeed, insha Allah bidnillaahi kariim. Aad iyo aada u mahadsantihiin walaalayaalo. Soonqaad waaye, Ilaahay wiina waaxid ahaay ajra idinka siiya idinkana intaa saanta soo qaadeen.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa horey u go'aamiyey in dib loogu noqdo doorashada kursigaani, iyaga oo sheegay in habraaca loo maray aana u waafaqsanayn heshiiska doorasho. Waxaana uu ka mid ahaa saddex kursi oo laga soo doortay Koonfur Galbeed oo dib loo celiyey, inkasta oo toddobaadkii hore ay FIID fasaxday laba ka mid ah kuraastaasi. Xildhibaan Sareed Cabdalle iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markii hore diiday in doorashada kursigani loo maray habraac baalmarsan habraacyadii doorashada, iyada oo Sareeda ay sheegtay in musharaxii la tartamay uu buuxiyey shuruudaha doorashada. Guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhammaystiray doorashada xildhibaanada labada aqal, waxaana ugu dambeeyey kursiga maanta doorashadiisa la qabtay oo ay kusoo baxday xildhibaan Sareeda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular.
Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.